Ujeeddada guudeen horta ka hadlaynaa conceptka waata idiin sheegtay Caasho Kaluunleh. Waxa weeyaan annagu waxaan nahay hooyooyinkiin, waxaan nahay gurmad. Gobolkeennii waxaa ka dilaacay fayris aan la aqoonin. Fayraskaas waa mid Somaliland oo dhan wareegaya, xaggaasuu ku yaro badnaa xagga iyaga bariga, laakiin iminka gobolkeennii buu wareegayaa. Waxa weeyaan idinka ma aha mushkiladu. Waxaa yidhi geela waalidkiisii duqudii durdurisay arinku muxuu yeelayaa? Marka aan arkayno idinku marnaba idinma canaananayno, because idinku waxaad tihiin caruur yaryar oo soo koraya. Xaashi cad, xaashida cadna dee wixii lagu qorunbaa ka muuqanaya. Ilmuhu waxa weeyaan cidda markaa role model ah ama uu ku daydo ayuunbuu waxay samaynayso maskaxdiisa ku duxaan. Waxaad arkaysaan odayaasheennii oo burhka lulaya oo saa iskugu hanjabaya oo firqooyin u kala go'ay. Waxa weeyaan odayaashu weligeed, odayaashii waxaynu lahayn ugu qiimaha badnaa Somaliland, kuwii iska daa gobolka Awdale Somaliland buddhigay baynu lahayn, waynu ku faanaa. Yaa maanta se ma jirto. Waxa weeye inta bili-aadan nool yahay conflict kuu jiraya, waa la isqabanaya, waa la kala aragti duwanaanaya, qof waliba fikir gooniyuu wataa, waa la kala fikir duwan yahay. Laakiin marnaba Allaha u wada naxariistee way yaqaaneen siday u wada hadlaan ay u xallistaan iyaga wixii ka dhexeeya. Way yaqaaneen dadka ay hogaamiyeyaasha u yihiin ee ay maamulaan ee ay Ilaahay uga dhigay mas-uulka siday ula hadlaan, siday messageka ugu soo gudbiyaan, aad bay u yaqaaneen. Haddaba tii meeshu way ka baxday. Waxa weeye odayaasheenii siyaasad bay ku milmeen, dhaqankiina halkaasay iska dhigeen. Kuweenoo keliya maaha, waa odayaasha Somaliland o dhan. Habeen walba TV-ga ood arkaysaan waxaa ka taagan waa anagoo ree hebel, anagoo ree hebel. Dee maxay samaynaysaan markaa idinku markaad arkaysaan odaygii awowga, adeerka, aabbaha ahaa markuu waxaa ku dhaqmaayo? Odayaasha waxaan leenahay bahashaa ay ka soo faqeen halkii lagu aasay beri hore, carruurta yaanay naga xumaynayn, ha ka daayaan. Xasha qalbigiinu ha ka xoroobo, xor waa inu ka noqdaa qabyaaladda bahasha fayraska. Qabyaaladdu waa waxun, walaalnimaday lumisaa, wanaaggay kaxaysaa, wax wadalahaanshahay kaxaysaa, kalgacalkay lumisaa, kalsooni darray qofka ku ridaa. Maanta dhan waxaad doonaysaa qof aad la qolo tahay ood ag fadhiisato. Baqaaxida markaad soo fadhiisato inay yar isku qolotiin baad raadinaysaa. Waa cuqdad, way ku takooraysaa, minority bay kaa dhigaysaa. Waxa weeye qof walba waxaad qof kasta haddaad tahay qof flexible oo ballaadhan oo dadkoo dhan ku xidhan, dadka dhan kan hebel hebel, ree fulaan, ree qurac, ree qansax, ka ku ag fadhiistaba waad sheeka taqaanaa. Laakiin markaad qof cuqdad qaba oo xanuunsanaya tahay oo ay bahashaasi buddigtay, waxaad doonaysaa afar reerkiina amaad ku nafisaysaa, cid kale ma doonaysid. Gooni joog bay kaa dhigaysaa, cid kale wax walba ku qabsan maysid. Markaad se tahay qof ballaadhan oo dadku iskugu wada mid yihiin, waxaad samaynaysaa waxaygaad igu qabsan karaysaa. Waxaad leedahay nala wadaag, xeedhadaad gacanta ila gelinaysaa, ma baqaysid, cuqdadii kuma hayso. Waxaan ahay qof walaalkaaya, waxaan ahay qof walaashaaya, dhammaantiin waxaan wada noqon, waxaynu nahay same family. Iyagiina hadday u kala baxaan dhowr firqo, carruurta yaryar ee wanaagsan ee qalbiga fiican leh, inanka Xamar ka yimi, inanka Burco ka yimi, inanka Boosaaso ka yimi idinla jooga. Inan baan la sheekaystay Burco mar dhaweedan seminaar u tegay, aan Xamar baan u jeedaa, January. Wuxuu igu yidhi carruurtaasi berigaan bilaabaynay jaamacadda 5 sano ka hor buu igu yidhi, waxay ahaayeen family keliyaata. Sanadkanse waxaad mooddaa inay la kala furfuray. Hooya taa beeniya, beeniya taa, taasi meesha ha ka baxdo. Ma ballan qaadaysaa inaad ka saaraysaa? Ma isku ognahay? Maasha Allah, Allah idin sharfo. Waxaan doonayaa inaad noqotaan caruur walaala ah oo gacmaha is haysata. Guriga waa inaad kolkaad ku noqotaan wax intiinaasi maanta haddaan ballantaa isku ogaano. Waxaan rabnaa annagu tiimka yaga inaad nagu soo biirtaan, inaan idinku fanno. Annagu cidda keli hubka aan haysanaa waa idinka, waayo oday iyo siyaasiba waa laga quustay. Ninka siyaasiga waa ka idinkala geeyey hooyo, waa ka danta yara daciifka ah leh, waa ka kursigiisa fadhiya. Oday baa la arkay reer Awdalo intuu 10 inamoodo reer Awdalo waa kuwa gidaarada doqon waa fadhiya kaxeeyo wasaaradaha Hargeysa, idhaa labadana wasaaraddaa gee, labadana wasaaraddaa gee. No, ma jirto. Dan yaroo daciifa oo nin siyaasi soo faray ayuu ciyaalka ku beeralxabsanayaa. Waxaan doonayaa inaad taa ka kortaan, inaad vision iyo mission yeelataan, aragti fog ood odayaasha waa inaad ka shishaysaan. Waxaan doonaynaa inaynu noqonno tiim adag. Cidda codka laga raadiya waa innaga, waa hooyo iyo carruurteedunbaa codeeya. Odayadani ama way qaylayaan ama way hurdaan, lama kara kuyuuga gala. Ninka siyaasiga cidduu xodxodanaya waa idinka. Waxaan doonayaa codkiina inaan ku faano, inaad ku challenge garaysaan xisbigaa fikirkiisa.
Muxuu inagu soo kordhinayaa xisbigani? Hore muxuu soo qabtay? Kan cusub maxaa u barnaamija? Muxuu dhallinyarada u ogol yahay? Waa inaad taa isweydiisaan. Yaa reer hebela dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane waxba idin tari mayso, waxna inoo tari mayso dhammaantiin. Waa Soomaali, waa ta halkaa dhigtay, waa ta burburisay, waa ta baabiisay, waa ta qaxootiga ka dhigtay, waa taa meelina degila. Reer walba halkii yaryadu u dhashay waa ka ku soo ururay qoobadda ee la wada taagan yahay. Ummaddii ballaadhnayd ee mid walba meel ka dhacayay. Waxa weeye annagu sheeyaan ku kornay qiimaha reerku reernimo waanu garanaynaa. Bahashaasi reernimada iyo ehelnimadaba way lumisaa. Hooya, iska ilaaliya oo iska jira oo idinkaa wada walaalaa, idinkaa ehela. Waxa weeye xaafadaha u sheega, hooyooyinka u sheega, waxaad tirahdaa naga daaya. Annagu waxaan nahay aqoon-yahano, maskaxdeedu xor bay ka tahay qabiilka. Ka qabta dadka aweergareeya. Waxaan rabnaa mid kastaa message-ka oo idinka midi inuu u gudbiyo bulshada. Qof walba guri buu ka soo baxay, toddoba qof, shan qof, lix qof ku nool yihiin. Inaad xaafadeennii sagaalka firqa u kala go'day, aye iyo abti iyo eediyen adeer baynu wadanahay, reero kale fogba ma nihin. Dhammaanteen shan qof iskuma tirsano. Inteennii haddii la kala dira, ka warrama, xaggeen tegayna aanu soconnaa? Kuwa wehelkayna soo mooda jaamacadda idinla dhiganaya halkaa kasoo waxay soo odhanayaan kuwan iyagiibaba soconaya, maxaa laga soo doonaya? Sumcaddii ha la soo celiyo, sumcaddii guud ha la soo celiyo. Weliba waynu fayownahay, dad badan waynu dhaanaa, waynu waxbay maqlaysaan, waad wanaagsantihiin. Dad badan oo aan ogahay waad ka wanaagsantihiin. Waxaan idiin sheegaya hooyo inaad noqotaan caruur isku xidhan, caruur wanaagsan, caruur qalbi fiican, si saraaxad leh wax isugu sheegta. Xisbiyada siyaasadda waanu baahnahay, waa loo baahan yahay, siyaasadda lagama tegayo. Waxaan la jaan qaadaynaa waxa weeyaan inaad ku xisaabsanto waxa Hargeysa ka dhacaya, inaad halkaa cadkaaga ku qaadataan doonaya anigu dee. Oo dinanka yare jaamacadda Hargeysa ku jira la dhigi karayso, ood wuxuu doonayay rabitaanka ku jira iyo fikirka ku jira iyo damacuu leeyahay inaad yeelataan baan doonaynaa anagu. Oo idinkoo together waad ku guulaysanaysaan, isla socda oo wada jira inaad guulaysataan baan aanu jecelahay iyaan aad u jecelahay. Ilaahay idankiina waan gaadhaynaa, waa haddaynu ka midha dhalinoo daacad ka noqotaan inaan fayraskaa dabargoyno. Haddaad intiinaasi nala qaadataan waan dabargoynaynaa, waynu ka adkaanaynaa mid kasta iswareerinaya, waynu ka adkaanaynaa. Saasaan qabaa anigu.